Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiiba meel kastaad joogtaan, ku soo dhowaada Amira CC Shiro Official. Fadlan haddaad nagu cusubtahay, nagu soo bir. Waxaan maanta si kadiisa ula kulannay Abwaan Qanciye oo saamayn badan ku reebay social mediaha, oo gabaygiisu saamaynayey xukuumadda Somaliland, gaar ahaana madaxweynaha. Waxaan leeyahay soo dhowow. Bal maanta kadis baanu kugu qabannay, inaad mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad nagu soo noqnoqotay waa rajaynaya.
Aad iyo aad badan Miiro u mahadsan tahay, waan ku dhowahay channelkaaga, asxaabtaadana aad iyo aad baan u salaamaya.
Waan kaa qaadnay, Abwaan Qanciyo. Waxaad ahayd social media waxaad ku raabtay saamayn badan adigoo madaxweynaha xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland gabay u tirinaya. Waa markii labaad aynu kulanno oo ay maanta weliba si kedisa kugu soo qabto. Maxaad maanta noo wadaa amaad nagala qayb qaadan lahayd barnaamijkan iminka daadihinayo?
Inta badan walaal waxaan ku hadlaa afka dadweynaha, bulshada aan la noolahay dhexdeeda wixii ka jira unbaa dadka u soo gudbiyaa. Maantana waxaan doonayaa inaan maase kale halkan aan bulshada kala wadaago.
Marka aragtiyahaadaad cabirtaa
iyo ta dadweynahaba.
Iyo ta dadweynahaba. Marka dadku badanka waxay soo celcelinayaan su'aale ah: abwaanku jeelku ku hor ciyaarayaayoo miidhan, liintu doonayaayoo miidhan. Arrimaha noocaas maxaad ka leedahay?
Iska sheekaan u arkaa waxaa waayo dalkeennu waa dal dimuqraadiyada. Dee dimuqraadiyadu jiri mayso haddii qofkii hadlaba la xidho. Ma dimuqraadiyadda waddanka jiraysa?
Marka waxaa tii nin durbaan tuntay iqlaa dalbay.
Haa, kursigaa cayda iyo ammaantaba leh labadaba.
Markaa maanta maxaad noo wadaa?
Maasan halkan maantana bulshada kala wadaagaya.
Soo daa bal maasadan aan kula eego.
Sharci baa la yidhaahdaa maasadayda, inaan idhaahdana waa sharci oo dadka la wadaago. Markaa waan gudagelayaa. Sharciga kala shiili mayno, shabeel xidhan shiidi mayno, annagu shabag dooni mayno, sirtaadana sheegi mayno. Shalayta waxaad shubaysay haddaan shay quri rumoobin, waxaad tahay ruux shisheeya. Dalkii waad kala shaxaysay, wakaa kuu kala shisheeyey. Intaad shaashaddaadu hayso hadhowta ku shaafin mayso. Niyow sheekada hagaaji, shir baan galay shiishka dhaafi. Shan ruuxoo kugu shirbeeyey waxay sheegeen ha shaacin. Sharafta shaadhkaaga dhaafso, waxaan shirabnayn ha sheegin. Gaadhigan shacabkii ka buuxo ee aad shidhka hore u fuushay, intaad shakallada adkayso, haddaad quyar sheellarayso oo uu shiishkaagu tooso, miyaan sharaftaadu dhowrmin? Waxaa shacabkii shubaayo, waxaa gobollada shidaaya, haddii ay kaa shishayso shakiga daa lagugu sheegay. Shantii shayddaan ku siiyey shookaanta intaad u haysay, maxaa shildhacaan la shaacin? Shahaado shib baan ku siinay. Anaan kuu sheeka dhaafin, waxbaan kuu sheegayaaye, intaad shawyada dhigaysay annana waan shuurinaynay, sheeddaan kaa daawanaynay. Dalkii sheekaa ka taagan, shidaalkii waa la goostay, shilinku shaah nooma gooyo. Shar iyo khayr waxaad lahaydba shantaadii way dhammaatay, shayddaankii waa la naaray. Markay sheekadu dhammaato hadhowtana sheegan maysid. Shiikhii shalay kaa horreeyey isagaan kugu xidhin shuruudo, xusbigu kuu shubay ha sheegan. Dadkana sharaf oo ha shiilin, shaandhiya ha u qaadan Shiine. Waxaa tahay kii shanaade, halkaad shidilay dalkeenna maxaad shaqa xumo abuurtay?
Maxaa shaqa xumo abuurtay?
Saddex su'aalood Soomaalidu ku caan yihiin ayaan ku boorinaya inay iska daayaan. Marka koowaad, madaxda Soomaalidu bulshadu markay doorato, halkii waxa weeye ay bulshada u adeegi lahayn, awooddii bulshadu siisay bulshadiiba dib ugula soo noqotaa. Ta labaad, ninka Soomaaligaa marka la doorto kursiga fuulo, kursiga wuxuu moodaa dhaxaluu isagu leeyahay, waanu isku adkeeyaa, taana iska daayaan baa leeyahay. Ta labaad, wax la dhaqdo dal iyo dad baa ugu wanaagsan, duunyo dhaqashadeedu naf ma leh. Waxaan leeyahay madaxda Soomaalida taana iska daaya. Raggii hore waxaan ka soo gaadhay hadalka waanaan badiye, waanaan biyo. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Adigoona salaamayaan su'aal kugu xijiyo. Adigu miyaad taageertaa siyaasadda?
Maya, siyaasadda shaqo kuma lihi. Afka bulshada mar walba ku hadlaanu.
Afka bulshada oo aad ku gabaydaa, laakiin siyaasadda waad ka madax bannaan.
Waan ka madax bannaanahay wax siyaasadda aniga lama soo.
Aad baad u mahadsan.